Wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, isagoo ka qayb galaya barnaamij lagu taageerayo dhisidda waddada xiriirisa Hargeysa iyo Salaxley. Faahfaahin amuurtaasi ku aadan Cawaale Cabdulaahi Cawaale ayaa Minneapolis ka soo diray.
Wasiirkii hore qorsheynta Somaliland ayaa booqasho ku yimiday magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Ujeedada socdaalka mudane Cali Maxamuud Sanyare ayaa ah in uu ka qayb galo munaasabada lagu taageerayo dhammaystirka waddo isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley. Mudane Cali Sanyare waxaa garoonka diyaaraduhu ay soo caga dhigtaan ee ku yaala magaalada Minneapolis kusoo dhoweeyey dadweyne fara badan oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee iyagu ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ah. Hadaladii soo dhoweynta ah ee halkaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Minnesota, ahlan wasahlan, welcome. Sida xaqiiqada ah waa caado aanu iska leenahay haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota, ciddii madaxa ee ama wafdiga nooga timaado waddankii inaannu si wada jira gacmo furan iyo qalbi xaadhan ugu soo dhoweyno. Caadadayadii ayaannu halkii ka sii wadnaa. Waannu u dhannahay maanta axsaabtii qaranka, jaaliyaddii iyo cid walba. Ku soo dhowaada Minnesota, welcome Cali.
Iminka waanu ku soo dhaweynaynaa dhammaantayo, waanaanu ku faraxsanay insha Allahu. Habeenka Sabtidana dee si fiican baynu isu waraysan doonaa, ummaddana waad u warrami doontaa, annagu waxaanu haynana waanu ku warrami doonaa. Marka sidaa haynoo ahaato.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland mudane Cali Maxamuud Sanyare oo isagu u mahadnaqay dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey.
Aad iyo aad ayay farxad weyn ii tahay sidan ballaaran ee aad iyo aad u qurux badan ee ay ii soo dhoweyseen ee iigu soo dhoweyseen Minneapolis. Waxaad tidhi caadadiina idiin tahay inaad dadka si ballaaran u soo dhoweysaan. Taa anigu iminka waxaan u fasirtay inaan ku soo noqnoqdo oo marar badan idiin imaado si qaabilaaddaa wanaagsana diiran aan marar badan uga qayb karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weliba waxaad si gaara ugu mahadsantihiin saacaddoo imanka goor dambe ah oo 12-kii habeennimo ah oo haddana aad sidaa isku soo xilqaanteen oo eerboorka aada igu sugayseen. Waxaan aad iyo aad idinka geyn doonaa markaan dalkii ku noqdo sidan wanaagsan ee runtii qadarinta mudan ee ay soo dhoweyseen. Waxaanan dee aynu gudageli doonaa muhiimaddii aan u imi ee ahayd xafladda la qaban doono ma habeenka Sabtiga, oo rajaynayo dee wixii fariinay siday inaan halkaa ka sheegi doono. Iminkase hawshaydu waxa weeyuun inaan idiin mahad celiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Ugu dambeyntii dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey mudane Cali Sanyare ayaa waxa ay u soo galbiyeen dhinaca magaalada Minneapolis, waxaana la filayaa maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan in magaalada Minneapolis lagu qabto munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo sidii loo dhammaystiri lahaa wadadaasi isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.